Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 13-ka bisha saddexaad 2025, oo ku beegan 15-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijriyada. Qodobada barnaamijkan aad kugu haynana waxaa ka mid ah amarka uu bixiye Putin ka hor inta aan la gaadhin wadaxaajoodka dowladda Ukraine. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta oo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe dalka Maraykanka kala hadlay dibudhiska marinka Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweyne Trump oo si la yaab leh u hadlay, sidoo kalena sheegay inaan la barakicin doonin dadka shacabka ah ee reer Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Suuriya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore ood naala joogtana, muuqaalka like. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aynu ku bilowno. Dowladda Ruushka ayaa u diyaar garoobaysa kulan ballaadhan oo ay la yeelato dowladda Maraykanka, taasi oo lagaga wada hadli doono sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka muddada 3 sanaa kor u dhaafay ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Balse laakiin madaxweyne Putin waxa uu booqday gobolka Kursk oo ah furmaha dagaalka. Sidoo kalena waxa uu amray taliyaha ciidamada ka dagaalamaya gobolka Kursk in la soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya gobolka Kursk, lagana sifeeyo ciidamada ka dagaalamaya gobolkaasi ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay bishii sideedaad. Sidoo kale Ruushka hore ayuu u sheegay inay gabagabo ku dhow yihiin ciidamadaasi, ay u dhowdahan inay iskaga baxaan gobolka Kursk. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhammaanba si guud ahaan in la dardargeliyo dagaalka, horena loo wado ciidamada Ukraine, taasi oo ugu dan leeyahay inuu ku gorgortamo marka la tago miiska wadaxaajoodka, taasi uu doonayo in aan muran laga gelin jasiiradda Krimeya oo uu la wareegay 2014-kii iyo afartii gobol ee uu qabsaday dagaalka dhexdiisii, sidoo kalena uu qarameeyey, dadkana uu ka qaaday afti dadweyne. Afartan gobol ayaa Ruushka waxay uga fadhiyaan macno aad u weyn. Sidoo kalena shuruudaha koowaad ee uu wato ayay ka mid tahay madaxweyne Putin. Shuruudihiisa kalena waxaa ka mid ah inay iskaga hadho Ukraine damaceeda ku aadan ku biiridda gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale Ruushka waxa uu ka digayaa ciidamo loo soo diro dhinaca Ukraine, ciidamadaasi oo ay ku sheegeen reer galbeedku inay yihiin kuwo nabad ilaalina kana tirsan gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in aanu marnaba Ruushku aqbali doonin ciidamo shisheeye oo loo soo diro gudaha waddanka Ukraine si ay halkaas uga sameeyaan amaba ay u joogaan nabad ilaalin. Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha, waana kula socodsiin doonaa insha Allah. Haddana aynu eegno wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan dalka Maraykanka Stephen Witkoff, kaasi oo ay kala hadleen qorshaha ay soo dejiyeen ee ah dib u dhiska marinka Gaza. Bishan gudaheeda waxay waddamada Carabtu ay ku yeesheen shir magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, taasi oo lagaga hadlayey sidii laga yeeli lahaa dib u dhiska magaalada Gaza. Sidoo kale waxa ay Stephen Witkoff usoo bandhigeen qaabkii uu u dhacayo amaba uu noqonayo dib u dhiska magaalada Gaza, sidoo kalena sida xal loogu heli lahaa dagaalka u dhexeeya ciidamada duulaanka Israa'iil iyo weliba xoogagga Falastiiniyiinta. Haddana aynu eegno dhinaca Suuriya. Tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee dowladda Suuriya Axmed Al-Sharaa, waxaa sii xoogaysanaya khilaafyada gudaha. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay la dagaalamayeen ciidamadii ka hadhay nidaamkii hore Bashaar al Asad, inkastoo ay ka xoog bateen ciidamada qaranka ee dowladda Suuriya, balse laakiin haddana Suuriya ayaa u muuqanaysa inay god ku sii dhacayso, taasi oo ay sabab u ahayd maalmihii ugu dambeeyey dagaallo qowmiyadaysan oo ka dhacaya gudaheeda. Sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa ku dadaalaya sidii loo kala jebin lahaa dadka muwaadiniinta ah ee reer Suuriya. Sidoo kale waxa uu isticmaalay taatikooyin kala duwan uu ku kala qaybinayo dadkaasi si aanay u dhisan dowlad awood badan dalka Suuriya. Sidoo kale dowladda Israa'il ayaa damaceedu yahay inaan laga ag samayn dowlad xoog leh oo sidoo kale u jawaabi karta dowladda Israa'iil. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu ku dadaalayaa sidii uu ku wiiqi lahaa awoodda waddanka Suuriya, isagoo aad u burburiyey xarumihii military iyo weliba hubkii uu ka tegay Bashaar al Asad kadib markii uu qabsaday xilka lana wareegay Axmed al-Sharaa. Markaa Suuriya ayaa hadda u muuqanaysa inay soo kabanayso. Sidoo kalena Axmed al-Sharaa ayaa la heshiiyey ciidamada mucaaradka ah, isagoo sheegay inay waxay xaquuq u leeyihiin helayaan, sidoo kalena ay ka daayaan qalalaasaha waddanka, taasi uu ka madax bannaanaysiiyey heshiis kale ula gelayo ciidamada mucaaradka dowladda shisheeye oo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa madaxweyne Trump oo ku dhegganaa tan iyo markii xilka uu kusoo laabtay, sidoo kalena sheegay hadallo aad u badan oo ka yaabiya caalamka oo ay ka mid ahayd in la barakiciyo dadka shacabka ee reer Gaza, ayaa hadda dib uga laabtay, isagoo sheegay inaan la barakicin doonin dadka reer Gaza, sidoo kalena la bilaabi doono dib u dhiska magaalada Gaza iyadoo aan la barakicin dadka shacabka ah, taasi oo ay si weyn ugu tiirsadeen dadka shacabka ee reer Gaza. Sidoo kalena xoogga Falastiiniyiinta ayaa taageeray hadalkan ka soo yeedhay madaxweyne Trump ee ahaa inaan la barakicin doonin dadka reer Gaza. Waxaad moodaa ayaamahan ugu dambeeya in madaxweyne Trump uu ka baydhay dowladda Israa'iil.
Sidoo kalena uu si gaar ula wada xaajoonayo dadka reer Falastiin. Laakiin hadalkani ayaa si weyn loo falanqaynayaa, lalana yaaban yahay mowqifkiisa adkaa sida uu kaga noqday ee ahaa in la barakiciyo dadka reer Gaza, taas oo hore u sheegay madaxweyne Trump in dadka reer Gaza aanay hore u joogi doonin marinka Gaza oo ay iskaga bixi doonaan haddii uu doonayo in dib loo dhiso. Balse laakiin hadda waxa uu si toosa u sheegay inay deganaan doonaan dadka reer Gaza magaalada Gaza, sidoo kale dibna loo dhisi doono iyagoo ku sugan goobahooda, aanay ka barakicin. Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeenna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.